Madaxweynuhu isagaa joojiyey kalfadhiga, isagaa joojiyey. Meel madaxweynaha ka sarreyso Somaliland jirtaana ma jirto. Ninka laakiin dariiqa saxdaa soo mari waaya, dee ka luqluqu maraya, luqluqna waa la isla maraya. Cidda dee madaxweynaha amarkiisa qaadan weydaana umalayn maayo dee inay Somaliland ka talinayso. Daloolooyin badan baa timi, maayarkaana dee ka koowa cidda godololooyinkaa keentay. Daloolooyin badan baa timi, maayarkaana dee ka koowa cidda godololooyinkaa keentay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka si rasmi u sheegay inay xilkii ka qaadeen maayir ku-xigeenka magaalada Burco, mudane Suldaan Nuux Jaamac. Haddaba maayir ku-xigeenka Suldaan Nuux Jaamac oo warbaahinta qaar ka mid ah kula hadlay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay xilka qaadistaasi, waxauna sheegay in xilka qaadistaasi aan ahayn mid sharci ah.
Saaka buuq baa ka dhacay dowladdii hoose iyo gobolkiiba oo ku saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xildhibaanadu dalbadeen. Laba saddex qodob baan doonaya halkaa ka yidhaahdo. Waxaanu joognaa waddan dimuqraadi ah oo madaxweyneyaasha la bedelo, wasiirada la bedelo, oo maayarada la bedelo, xildhibaanada la bedelo, oo lagu bedelo sifo sharci ah. Anigoo Suldaan Jaac Nuuxa, maayar ku-xigeenkii degmada Burco ah, waxaan ka shaqaynayey oo xilkaa hayay sanad iyo 2 bilood oo aan dalkayga iyo magaaladeyda u shaqeeyey. Haddii lay bedelayo, si sharciya laygu bedelayaa. Aniguna si sharciya baan ku bedelay xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka horreysay. Dowladda u soo marnay, warqad u soo qaadanay, loo iclaamiyey, u fadhiisanay, saxaafaddu ka duubtay, wasaaradaha iyo dowladduba ay ogolaayeen. Wixii intaa ka baxsanay runtii waa fawdo iyo khalkhal iyo buuq. Ninka fawdo kursi ku soo fadhiistaana wuxuu dee fawdunbuu ku maamulaya hadhowtana. Anigu waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa, aan shacabka reer Burco u sheegaya inay isdejiyaan marka hore, nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Cid kastoo jecel iyo cid kastoo neceba, Suldaan shalayna isagoo xildhibaana buu yimi, beritana wuu ka tegayaa. Hal qodob unbaa muhiima: inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, kuna ilaashanno inamada doonaya inay wax bedelaanna sifo sharciya ay soo maraan, dowladda soo maraan, wasaaradda soo maraan, gobolka soo maraan, oo haddee xilka ay qabanayaan waa xilkii ummadda ay muujiyaan mas-uuliyadda ay rabaan inay qabtaan, inay mas-uuliyaddeedii muujiyaan baa laga rabaa. Anigu ka suldaan ahaan waxaan caddaynayaa inaan dee aan xilkan ku yimid, dee mas-uuliyad ku yimi, mas-uuliyaddeeda inaan qaba, inaan gutay, iminkana aan ku taaganahay shafii sharciga ahaa. Haddii berita layga qaadana aan si nabadgelyo ah, qurux badan oo sharaf leh aan u wareejin doono, ugana hadli doono. Laakiin waxaan jecelahay in sifaa sharciga la soo maro. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, dee waxaan kiciyey waxa weeyaan waa dhacdo degmada ka dhacday oo musuqmaasuq ahayd oo xildhibaano iyo maayarka gashay, oo shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mida gashay, oo odhitka loo gudbiyey, oo hay-ada daba socdaan, oo wasaaraddu og tahay, oo arrinkaas la soo bandhigay, oo runtii aan ku dadaalay ase shakhsi ahaan, maayar ku-xigeen ahaan, in aan arrinkaas dee sifiisa sharciga maro, gobolka loo gudbiyey, wasiirka loo gudbiyey, odhitka loo gudbiyey, baadhistiisina ay socoto oo la gelayo, in ka hor la arbusho meesha oo la yidhaahdo si arrinkaa meesha looga saaro suldaan meesha ka saara, suldaan oon sharci jebin oo wax musuq maasuqin oo aan waxba xumayn, in arrinkaa loogu soo gabado. Runtii waxaan arkaa inay tahay de fashil iyo ay tahay iyo dhibaato degmada lala rabo. Waxaan soo jeedinayaa, aan leeyahay oo aan kaga baxayaa, wuu ku mahadsan yahay barasaabka iyo taliyaha qaybta runtii maanta ee amarkay taladay qaateen, wasiirka dowladaha hoose oo runtii arrinkaa laigu yidhi warqad buu keenay. Anigu maan ogeyn. Ka shaqsi ahaan haddii laysoo eedeeyo, waxaan xaq u lahay warqadda lay keeno oo sidii horeba u dhici jirtay laisoo gudbiyo oo aan ogaado, oo maalinta la qabanayo la shaaciyo, la maalintaasaa la qabanayo, saasaa sharci ahayd. Intii midna lama marin, laakiin fawdaa ka dhalanaysa. Magaaladana joognaa waa magaalo Burco. Runtii in badan aan ka soo shaqeynay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxqabadkeeda, aad baan uga soo shaqeeyey. Mana jecli inay hortayda ku burburto, magacaygana ku burburi mayso. Haddii berito layga qaadayo iyo magaalada Burco inay burburto, xilkayga oo anaa magaalada anaa seef garaynayaa. In magaaladu aanay kala qaybsamin baan doonayaa, inaan magaaladu kala noqonin qabiil kala noqon baan doonayaa, inaan magaaladu fawdo gelin baan doonayaa. Haddii suldaan fawdo magaalada ka wado, suldaan baa fudud. Haddii laakiin cid kale fawdo ka wado, de waxaan jecelay dowladdu inay usoo dhug yeelato, usoo jeesato, ay ka qabato, oo qofka ma garanaysa aad horraantiisa aragtaa.
Dee waxa ka soo socdana waa laga dareemi karayaa. Aad iyo aad bay saxaafaddu u mahadsan tahay. Shacabka reer Somaliland ee kacay faraha badan leh ee la soo xidhiirayaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan kala fadhi dhicin, sticker meel lagu soo dhejiyana aan xil iskaga qaadin. Sifaha sharciga unbaa xafiiska lagaga qaadaya. Xafiiskaygana anu berito waan tegayaa, dadkana waan u shaqaynayaa. Marka layga qaadana, sifaha sharciga layga qaadana, waan ka soo baxaya anigoo shaksi oo xora oo Burco jecel oo dhex mari doona insha Allah, waxqabadkaygiina la arki doona haddii la kale. Anigu horta in xildhibaanadu aqlabiyadda wax ku doortaan cid ka soo horjeesanaysaa ma jirto. Oo de waa sharcigii laygu soo doortay, ka imanaya kalena in lagu soo doorto, laakiin wixii waa inay sharciyad yeelato. Haddii guri layska tago oo dabeetana beritana qaar kale yidhaahdaan waanu dooran, degmaduna shaqo heli mayso, legitimacygiina meeshu ka baxaya. Dowladda kula ogaato waxaa nin laab xumeyn haddaan wax qarsanaynin baa la moodaaye. Dee dowladda ha kula ogaato, gobolka ha kula ogaato, badhasaabka ha kula ogaato, oo hala soo fadhiisto oo hala qabto, oo markaa dee ha lagu doorto. Laakiin xoog iyo qasab cidina wax ku dooran kari mayso. Xildhibaan keliya iga cod badan degmada, dadkii doortayna dee magaalada way joogaan, dee xoog cidina cid kaga qaadi mayso. Saaka waa shaqaynayey, waa lay sheegay buuqa iyo arrimaha jira. Badhasaabka markaan u tegay xafiiska gurigiisa ugu tegay, wuxuu ii sheega oo hadalkiisii isugu kay dambeysa ahaa inaan waxba dhacaynin oo uu joojiyey. Saaka uu ii sheegay. Mar dambe aniga lay sheegayaa in buuqan iyo waxaan ay meesha ka dhaceen. Ma ogeyn, ma joogin. Waxaan dee ka sheegaana waa been haddaanan joogin meeshaas. Horta waxaan arkaa inaan horta xilkii laygama qaadin. Anaa maarka xigeenkii iminka ah, cid iga qaadin ma jirto. Laakiin de waan dareemi karaa xisbiga Wadani waxaan ahay marka barigan la eego dee xildhibaankii keliya ka soo baxay ee ugu codka badnaa baan ahay. Waxaan ahaa xildhibaankii maayarka dee xisbiga u ballan qaaday ee suurtogeli weyday, ee ku-xigeenka qaatay, ee ku shaqeeyey, ee runtii wax wanaagsan oo maanta la mahadiyo sanadkaan haysanay ay muuqdaan ka soo shaqeeyey. Iminkana u taagan inaan meeshii dumine aan ka ilaaliyo in godololooyin kale ay yimaadaan. Godololooyin badan baa timi, maayarkaana dee ka koowa cidda godololooyinkaa keentay. Maayarka hadduu gartay maanta markii adeerkii aanu madaxweynaha ka dhigay inuu yidhaahdo adigana waan ku ridaya, waxaan filayaa dee malaa waabu ka shekeeyey inaan madaxweynuhu aniga maayarkii way ballan qaaday iga dhigo ayuu ka shekiyaan sidhoo taasaa keentay. Laakiin anigu waxaan u shaqaynayey degmada siday saxda ahayd baan ugu shaqaynayey. Xisbigana dee waxaan ahaa ninkii codka kala soo baxay ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ka soo saaray ee madaxweynaha ku dhisay. Waxaanan qabaa xisbigaygu inaanu aniga dibadda idhigaynoo xildhibaanada badankoodu waa kuwaanu shalay kusoo dhaweynay bay ahaayeen, ama Kulmiyaha ka yimaada ama Cuda ka yimaadaane, kuwa halkan imika buuqa samaynaya oo xildhibaanadan kusoo dhaweynay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xilka xisbiga, lama kala laha, lamana soo kala horreynin, laakiin damiyir ku shaqeeyo, fawdada ka daaya insha. Horta dee waddanku sharci buu leeyahay. Sharciga dee suldaan ma soo saarin ee hay'ada sharcina wuu leeyahay, hay'ad nabadgelyana wuu leeyahay. Aniga dee meel laygu sheego la xil baa lagaga qaaday ma jirto. War magaalada fawdada ka daayo, inagu innagaa dee laynoo soo doortay. Shacabka confusionka uma baahna. Haddaa rabtaan inaad wax bedeshaan xaq baa u leedihi, laakiin mara dariiqa saxda ah. Ninka laakiin dariiqa saxdaa soo mari waaya, dee ka luqluqu maraya, luqluqna waa la isla maraya. Waa dee markaa ay musuq maasuqu soo baxay, musuq maasuq baa dee dul hoganiya dowladdii hoose. War ka daaya baan leeyahay. Haddaad suldaan ku haysaan warqadii waa laydiin soo bandhigi doonaa, tii aanu ka gudbinay maayarka iyo tii layga gudbiyeyba. Haddii suldaan lagu soo qabto musuq maasuq buu ka hadla iyo shaqo xumeeyey iyo meel buu wax ka sameeyey oo magaalada sharafteeda iyo karaamadeeda wax ku ah, taa laygu qaado. Haddii taanu ka gudbinay maayarku ay sharci tahayna, daa lagu qaado. Niyow waxaa dee la oranaya meelaha laga oranayo, anigu nin weyn oo mas-uula baan oran maayo. Xisbigiina madaxweynuhu isagaa joojiyey kalfadhiga, isagaa joojiyey. Meel madaxweynaha ka sarreysa oo Somaliland dee jirtaana ma jirto. Isagaa kalfadhiga joojiyey. Inuu joojiyana sharci bay ahayd. Cidda dee madaxweynaha amarkiisa qaadan weydaana umalayn maayo dee inay Somaliland ka talinayso.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.